السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك. وقال الملك أيضا جل ثناؤه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسري بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Ilaahii na abuuray wuxuu Qur'aanka ku yidhi: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض. Bilaha cadadkooda Ilaahay wuxuu ka dhigay 12 bilood buu Ilahay ka dhigay. Minhaa arbacatun xurum. Wax hadda reer Yurub ay sameeyeen 12-ka bilood maaha, wax caado iyo wax lagu sameeye ma aha. Ilaah baa dejiyey arrinkaa loox maxfuudka in biluhu 12 yihiin, caynkaasaa ku qoran. Minhaa arbacatun xurum baa Ilaahay leeyihi. 12-kaa bilood waxaa ka mid ah afar xurmadoodu ziyaado tahay oo dagaalada laisweeraro Ilaahay uu xaaraantinimeeyey. Markaasuu Ilaahay naftiina ha ku xadgudbinuunu leeyahay. Afartaa bilood saddex isxiga iyo mid gaar taagan, bisha la yidhaahdo Dulqacda iyo Dulxaj, xajka ummaddu aado, iyo Muxaram oo Soomaalidu zakay u taqaano. Saddexdaa isxigta iyo bisha hadda aan ku jirno Rajab la yidhaahdo. Rajab marka la gaaro waxaan xusuusanaa laba safar oo waaweyn oo Nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam uu galay. Labadaas safar yaan rabaa inaan maanta wax inaan ka taabto haddii Ilaahay idmo. Sidaas yaa culimmadu caadaysteen caalamulislaam inay xusaan safarada labada ah bishan oo kaleeto. Midna dhulkuu Nabigu ku maray calayhi salaatu wasalaam, midna samaawaadku ku maray. Ilaa toddobada samuu Nabigu ku tegay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga xaaladiisa marka safarkaa uu gelayo mid waxay ahayd murug badan bay ahayd. Qabla alhijra bisanatin wa shahrayn saa oo kaleetaa la sheegaa, hal sana iyo 2 bilood ka hor hijrada, intuusan Nebigu u haajirin oo u guurin Madiina, halkii diintu ku hana qaaday. Oo xaggaa maxaa loogu rarayaa diinta? Waxaa loogu rarayaa nimankii laandheeraha ahaa oo Nebigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, xaqii iyo khayrkii uu u keenay ooy ummadda uga hormari lahaayeen way iska diideen. Waxay dheheen: "Kadaab, beenaalaa tahay, Kaahin, nin wax sameeyaa tahay, sixir iyo wax noocaasay yidhaahdeen. Hadda waagii inta waxyiga aan lagu soo dejin ka hor, teeriya yaraantiisii Moxamedul Amiin bay u yaqiineen. Ammaanaadkay u dhiiban jireen, waxyaabaha qaaligaa bay u dhiiban jireen isaga. Markii halkan oo hawshaan uu la yimid way la colaytameen. Waxyuu markuu ku soo degay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo "Zamiluuni, zamiluuni" isagoo ordaya uu Umunaa Khadiijo u tagay, "Iddada, iddada" uu yidhi, way dejisay Umunaa Khadiija, way dejisay, qalbiga u dejisayo, "Nin hagaagsan baa tahayo, Ilaahay ku hoojin maayo," saasay ku celcelisay. Dabeedna waxay u geysay nin qaraabo ay ahaayeen, ilmaadeer ahaayeen iyada, Waraqat ibnu Nofal la oran jiray oo Nasaara diinta haystay, sida saxaasa u haystay. Markii loo geeyey uu u warramay, "Ismac min ibni akhiik," sidaa markay tiri u warramay, yuu wuxuu yidhi, hadalkiisa waxaa ka mid ah, hadal dheer buu ku hadlay, "Waan ku gargaari lahaa haddaan aan haleelo xilliga risaalada kugu soo degayso," sidaa oo kaleetuu yidhi. Marka ummaddu kula collaytamayaan, "Id yukhrijuka qawmuka," buu yidhi, xilliga reerkaagu ay kaa saarayaan magaaladaada, "aw hum mukhrijiy," oo ma i saarayaan? Markuu su-aashaa yaab kale Nabigu weydiiyey, "Nacam," buu yidhi, "maa jaaa rajulun bimithli maa ji'ta bihi ilaa cuudiya," buu yidhi. Waxa adigoo aad la timid oo ah Ilaahay waxida, Ilaahay keligii wejiga dhulka u dhiga, asnaamtan iyo waxa beenbeenta ka taga, gacantiina aad ku samaynaysaan.
Waxa noocaas ah nin lama yimaado ilaa hadduu la yimaado cuudiya, waa lala collaytamaa buu yidhi. Saas unbay nebiga kula collaytameen. War Ilaahay u hoggaansama, waa intaa keliya. Saasaa culummada laftooda lagula collaytamaa markay dadka mas'ale ka saxas dhahaan oy ku celceliyaan, afalaa tacqiluun, afalaa tatafakkaruun, war mawada dhaga qalbiga u daloola mawaydaan lahayn, ninba halkaa wax khaldaya, war jooji baan leenahay, jooji, jooji. Wax la yaab leh inuu markaa ninkaasi ku colaadiyo yaa dhacda. Hadda nabiga baa la colaadiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebiga dhib weyn buu soo maray 10kii sano halkaa uu joogay, xilligaa isagoo 11 sano uu joogay. Haddana caamulxusni wax la dhaho nebigu soo marayo, Umuna Khadiija Alkubra, gabadhii qaaliga ahayd, 40 jir iyadoo ah buu guursay, isna 5 sano ku jira. Markaa Ilaah baa u dooray in ay garab u noqoto. 15 bay ka weyn tahay, dhaqan hore soo martay, laba ninoo hore soo qabay baa la yidhi, laba carruurna way soo dhashaa la yidhahdaa Umuna Khadiija. Haddii markii dhibkan uu gaaray nebiga uu waxyu ku soo degay, ummadduna ay colaadisay, tu yar hadday tahay way ka carari lahayd, laakiin islaantaa weyn oo qiimiga badan oo fakarka caqliga raajixa leh, miisaankeedu weyn yahay, yaa Ilaahay garab uga dhigi. Lama guursan nebigu ilaa ayadoo ay aakhira aaday, lama uusan guursan baa la yidhahdaa. Allahu mustacaan. Iyadaas iyo adeerkiisii difaaca ahaa, iyadu marka lasoo ciideeyo, lasoo aflagaadeeyo, yay boor ka jafi jirtay markuu guriga soo galo, qalbiga u dejin jirtay. Adeerkiina oo Cali dhale, Abu Taalib baa la oran jiray, gaalada isaga ka dhicin jiray, kaaba qabiil muhiim u ahaa oo laga baqu ahaa. Kaaba qabiilku saasa loo baahan yahayo inuu magaciisa iyo sharafkiisa iyo kaaba qabiilnimadiisa iyo caaqilnimadiisa diinta wax ugu qabtaa loo baahan yahay, inuu diinta ku toosiyo, ubadka ku hagaajiyo, tolka ku fayliyo, saasaa loo baahan yahay. Ninka fursaddaa Ilaahay uu siiyey oo kaaba qabiil uu ka dhigay, fursad weyn baa Ilaahay siiyey oo usha xaqa ha ugu ruxo awgeed, xaqa inuu hirgalo usha saha ugu ruxo. Labadaas difaaci dibadda iyo gudaha yaa sanad gudihiis israacay. Aad buu nebigu u murgay, gaalada way ku buuqaysaa. Daa'if magaalada dhaho in yar u jirtay, xaggaasuu markaa maciin biday, bal gargaar ma ka soo heshaa? Iyagina mayay soo dhoweyn, si xun bay ula hadleen. Weliba markuu ka soo tegayey, dadkii waxmagaradka, carruurtii iyo majaaniintii iyo haweenkii, doqomadii bay ku direen, ninkaa shiida, dhagaxyay ninkaa dhihin. Dhiig yaa jirkiisa ka daatay xabiibka calayhi salaatu wasalaam, xataa khudibat bidimaa'i naclaah, yuu Barsanjigu leeyahay, ilaa cagtiisii kabtiisu isqabteen, xinjirii ka daatay xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Zayd ibnu Xaaritha saaxiibkii baa la socday. Markii dhagaxa nabiga uu ka bato, uu xanuunsado oo uu fadhiisto, garabkay qabanayaan, way joojinayeen, haddana way dhaqaajinayaan, haddana way dhagaxyanayeen baa layidhi. Zayd yaa markaa isku dhigi jiray dhagaxa iyo warankii waxa ku socda nabiga, isagaa isku dhigayey baa layidhi, naftiisa ku difaacay. Waa ninka keliya Qur'aanka magaciisa lagu sheegay, falamaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawajnaakaha, Ilahay uu yidhi. Hadda Abubakr Qur'aanka laguma magacaabin, ogow, sida Abubakar ninka ummadda u miisaanka weynaa laguma magacaabin. Ninkan xikmad labaa loogu magacaabo awgeed, hadda waqti uma haye. Halkaa markuu tegey yuu meel beera ku cararay. Dabeedna nimanka joogay yaa in yaroo cinaba usoo dhiibay, ghulaam yo ugu soo dhiibay, nin markaa nasaaraha ay ugu soo dhiibeen, waxaa la oran jiray Cadaas. U geey. Markuu u geeyey yuu nabigu bismillahi ku bilaabay, bismillahi buu yidhi. Markaa shaygaas wuu barakoobaya. Bisinka markuu u qabto yiri, markaa Allaha aad sheegaysid dadka dalkan jooga ma yaqaanaane, xagee ka keentay? Adigu kumaa tahay? Wuxuu yidhi, waxaan ka imid meel la yidhaha Naynawa oo Ciraaq ku taal buu yidhi. Waa qaryatulcabdu saalix buu nebigu dhahaa calayhi salaatu wasalaam, addoonkii saalixa ahaa Yuunus ibnu Mata magaaladiisa soo maaha? Oo yaa ku baray? Walaalaan nahay, ninkaa nebi ahaa, anna nebi baan ahay buu yidhi. Caguhu ka dhurunkooda Cadaaskii wuu rumeeyey nebiga, nimankii wiilkii wuu kaa lumiyey, saasay is odhanayeen. Nebigu halkaa markuu tegey yuu Ilaahay u jihaystay xaggiisa, isagoo dhiig ka daadanayo, daalan, keli ah, murugsan. Allahuma inii ashku ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas, anta rabu lmustadcafiina wa anta Rabbii, ilaa man takilunii. Duca saasoo marka catow ah, Ilaahay uu catoobayo, yaa idigu hadlaynaysaa Ilaahu? Anta rabu lmustadcafiina, kuwa la liidsado adigaa u rabbiya, ma waadan arkaynin? Yaad igu hadlaynaysaa? Saa oo kaleeto uu nebigu ku cataabay. Dabeedna in lam yakun bika qadabun calaya falaa ubaali, walaakin caafiyatuka awsacu lii. Markiiba waxaa u yimi Jibriil oo malakuljibaal hogaaminaya.
In shi'ta adbaqtu calayhim alakhshabayn buu yidhi. Amar waa kaa malagii buuraha qaabilsanaa, amar nimankii xaqaaga aan garanin iyo kuwa ku soo eriyey Maka aad ka joogi weysay. In shi'ta adbaqtu calayhim alakhshabayn buu yidhi. Labadaa buuradoo Maka hareerada ka taagtaagan yaan saa ugu malaasaya nimanka xaqaaga aan garan. Nabigu saasuu yidhi. Waxaa odhanaya malagii nabigii hadlayda ayuu yidhi, daaya nimankaa, inii arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yatawallaahu. Hadal sidaa macnihiisu yaa nebigu ku hadla calayhi salaatu wasalaam. Daaya nimanka yaa lalayn buu yidhi, maxaa yeelay in dhabarkoodu ka soo baxo kuwa diinta u khidmeeya oo diinta faafiya. Hadda zamanka reer Daayif, reer Maka unbaa nabiga arkay. Kuwa haddii laga halaago, waa labadii magaalo markaa uu tegay, diinta yaana soo gaarsiin lahaa. Halkaa waxaa ka soo baxay wasiiradiisii, waxaa ka soo baxay xididkiis, waxaa ka soo baxay wasiiradiisii gaashaandhigga, kuwa ducaadda ahaa, halkaa unbay ka soo baxeen. Marka nabiga iidaa uu yidhi, markaasuu malagu wuxuu yidhi: laqad sadaqa man samaaka ra'uufu raxiim. Ilaahay boqorka adiga ra'uuf raxiim, mid turid badan, naxariis badan kugu magacaabay, wuu run sheegay buu yidhi. Dhibkaa markuu nebigu maray, waxaa la sheegaa in halkaa nafar min aljin ilaah baa u waxyoonaya: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljin, waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu. Habeennimo halkaa nebigu isagoo fadhiya qur-aanka akhriyaya, jin baa saas soo heeraaray, qur'aanka dhegaysanaya, iyagaa isla hadlaya: ansituu, aamusa. Falamaa qudiya wallow ilaa qawmihim mundiriin. Markaasay tageen qur-aanka markuu nebigu dhammeeyey, markaasay qoomkoodii u digeen. Qaaluu yaa qawmana inaa samicnaa kitaaban unsila min bacdi Muusa musadiqan limaa bayna yadayhi yahdi ila alxaqi bay yidhahdeen. Kuwaas kuwa uusan nabigu la hadlin, uusan waxba u sheeg sheegin unbaa Ilaahay u sakhiray oo haddana ka qaaday dacwadii oo qoomkooda markiiba u tegayo: dada waxaan maqlay kitaab la soo dejiyey Muuse dabadii oo xaqa dad ku hanuuninaya, haddana Muuse iyo Ciise ragga horreeyana rumaysan. Nabigaa la farax gelinaya. Murugtaa nebigu uu maray iyo dhibaha gaara awgeed yuu Ilaahay wuxuu ka helay invitation liziyaarati samaa buu ka helay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Casumaad waxaa u taqaanaan oo kaleeto, cirka soo booqaa la yidhi nebiyow. Dhibkaas 12-ka sano uu marayay nebigu iyo murugtaa maalintaa martay awgeed, yaa in laga soo maydho waxa qalbigiisa lasoo farax geliyo yaa Ilaahay ugu talagalay. Markaasaa goor habeen bar ah nebiga dharkaaga xidho, caawada tan tan ah waxaad la koodaysaa Rabbigaa baa layidhi, liziyaarati samaa, cirka soo booqo. Maxaa loola jeeda markaa? In murugtaa laga dhaqa nebiga, isla markaa layudhira sharafahu fi lmala'i alaclaa, sukaanu samaa, nimanka cirka degan waa malaa'igtee, in gudahooda sharafka nebiga lagu muujiyo yaa Ilaahay ugu talagalay. Ilaan ahlu ardiga labadii magaaluu tegey waa kuwaa dhibay oo qiimeyn waayey oo khayrkii uu waday ka reeban waayey. Kaalay baa layidhi, kuwa ku jecel, ku soo dhoweynaya, aragtidaada aad ugu farxaya baa jira, kaale soo arag nebigu. Saasaa lagu qaaday xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Buraaqi baa loo keenay, Jibriil baa markaa weheliyey. Intuusan samaawaadka uusan fuulin ka hor shan meelood yuu ku sii hakaday baa layidhi. Jibriil baa u sheegaya: deg halkan ku tuko. Halkii u horreysay Taybay ahayd, wa ilayhi almuhaajara, waa halkuu u haajiri doono. Magaalada Taybaa la oran jirayo, Madiina Almunawara, Yathribna horaa loo oran jiray, laakiin marka xabiibku degay oo lagu aasay iyo magaca aadka u qurux badan iyo qaadatayo Madiina Almunawara la yidhaahdaa. Xabiibkay ku iftay dhulka iyadaa u fadli badan dhulka itlaaqan, maxaa yeelay jasadka xabiibka calayhi salaatu wasalaam baa dhex yaalla. Halkaa ayuu nabigu ku degay, laba ragcuu ku tukaday xabiibku calayhi salaatu wasalaam. Wuu ka tegay, haddana buraaqii buu haddana raacay. Dabeedna meelo kalea lasii mariyey, Madyan, halkii markaa shajarad Muusa, geedii Nabi Muuse u harsaday markuu lahaa markaa: rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir, uu Fircoon ka cararay. Halkaasuu nabigu ku sii hakaday ragcateyn. Dabeedna Tuuru Sinaa, xaytu kallama Allahu Muusa, halkii Ilahay hadalkiisa lagu maqashiiyey Nabi Muuse. Ilaah baa halkaa degan maaha, inanii ana Allah markuu Ilaahay lahaa Nabi Muuse alla isbaray oo uu la hadlayey, hadalkiisa baa la maqashiiyaa la yidhi. Hadalkiisa sawd iyo xuruuf midna aan lahayn. Sidaas caqiidada Ahlusunna ay tahay.
Allahu mustacaan. Halkaa markuu ka tegayna Beytlaxam meel yidhahdana sii istaagay. Beytulaxam xaysu wulida Ciisa, waa bartii Nabi Ciise lagu dhalay baa la yidhahdaa. Dabeedna maxadadii shanaad oo cirka uu ka fuulayey Baytulmaqdis yuu tegey. Waddada intuu sii marayey waxyaabaha la tutusaan lahaa acmaasha aan sameyno amsiladeeda wax ah. Mar jug buu maqlay, jug adag buu maqlay. Waxay buu Jibriil waxa karo waa afka Jahannam dhagax laga soo tuuray buu yidhi, afkeedii 500 oo sano sidaa Jahannam gudaheeda sidaa ugu hoobanayay, daqiiqadaabuu dhulka gaaray dhagaxi buu yidhi. Jahannamtaa muggeedu intaa uu yahay yuu Ilaahay boqorkaa uu ku dhaartay laamla'anna Jahannam. Yaa laga buuxinaya xoolaha? May, min aljinnati wannaasi ajmaciin, jin iyo insi waa labada caqliga la siiyey. Sanafriqu lakum ayuha thaqalaan, kuwa Ilaahay uu leeyahay, kuwa caqliga la siiyey. Malaa'igtu iyaga mukallafiin maaha, lama kalifin, laakiin labadan Ilaahay xoolaha uu ka duway, xayawaanada uu ka duway, kuwa risaaladu gaartay, iyagaas markay Ilaahay adeeci waayaan, iyagaas unbaa xagga laga buuxinaya. Allah laga badbaadiye naarta iyadoo buuxda. Hal imtala'ti marka la dhaho, iyo waxay odhanaysa hal min masiidin, waan buuxa odhan maysee, meelaan wax geliye waayi maaye, waxbaa jira la kaalaya, saasay leedahay. In nin walbo annaga naga mid ah uu naftiisa uga baqo naartaa weynanka badan oo godkeedu aadka u weyn yahay, in nin weliba uu fishu ka baqo yaa loo baahan yahay. Sayid Cumar radi Allahu tacala canhu cimlaaqi yaa odhan jiray, qiyaamaha haddii halkaa la naadiyo la yidhaahdo ummadoo dhan way badbaadeen nin mooye, ninkaa inaan anigu ahay yaan ka baqayaa buu odhan jiray. Maxay cilmigiisa yaa weynaa, qof walba cilmigiisa intuu dhan yahay yaa Alla ka cabsiisu la egyahay. Qodaxu taagtaa bay kugu tagtaa waayagu Soomaliya odhan jireen. Halkaa waxaa kala la tusay baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam nimankii zunaadda ahaa, zaaniyiintii, ninkan oo tegaya oo haweeney u tegaya, isagoo haweeney xalaala qaba yuu mid xaaraan u tegaya, ama gabadhi lafteedii ninkeedii intay ka tagto iyo nin xaaraana aadaysa. Kuwa waxaa lagu misaalay kuwa ag yaallin hilib udgaya oo bisil iyo mid qayriina oo dixriyi qurun leh. Qayriinkii qurunkii bay cunayaan, xalaashii bay ka tegayaan. Ilaah saa ku misaalaya, maxaa yeelay cudurrada hilibkaa qurunka oo dixriga leh qofka calooshiisa iyo jirkiisa ku beeraysa, cudurro aan ka liidan kaba daranba baa zinadu beeraysa, aidis bay beeraysaa, zinadu jabtay beeraysaa wixii la sheegi jiray. Maxaa yeelay waa weel isaga aan ku gaar ahayn, ninkaa shahwadiisii, kaa shahwadiisii, kaa shahwadiisii yaa ku dhacaysa halkaa. Markaasuu asagoo halka dabaalanaya qurunkii buu soo qaadaya. Markaa taasaa lagu misaalay. Hadda markaa waa cadaabkii dhow waa kaasu. Ama naarta markii la geeyo waa halis. Nin dhalinyaraa oo gabar naar ku bikri jabiya, xaaraan ku bikri jabiya, waadi baa jira Jahannam gudaheeda ku yaallaa la yidhi, oo inta naarta inteeda kale ay ka magan gasho, Ilaah waadiga godkaa daboolkaa nooga qaadin qurunkiisa kulkiisa, sida ay yidhahdaan, ninkaasaa lagu bikri jabiyaa baa la yidhi, la geliyaa baa la yidhi. Allah naga badbaadiyo. Isla duq ah gabowday yaa u yeeraysa nebiga oo halkaa timada sii daysay, Maxamedow ii kaadi aan kula hadlo, wax noocaasa leeda. Ma milcisan nebigu oo taas tumay ahayd. Goor dambuu Jibriil weydiinaya, waa adduunyu yiri. Adduunyadan duqdaas inta cimrigeeda ka hadhay unbaa adduunya ka harsanba, adduunya dhammaatay sideedaba. Nimankeenna maanta 50-kii kor u dhaafay, waxaan 80-kii meelahaas noo muuqmuuqdo inaan adduunyo joogo nalama aha sheekh, nalama aha. Soo arki maysaan? Dhalinyaraan ismoodnaa weli, 20 jiro, 30 jiraan ismoodnaa weli. Marka adduunya waaba sidaa gebigeeduba. Haddaad la hadli lahayd ummadaadu adduunya raaci lahayd, aakharaba umay shaqaysateen. Sidaas Jibriil ku yidhaa layidhi. Waxaa ka mid ahaa nimankii khutbaa fitna, nimanka markaa dadka la hadla oo masmuucul qowl uu yahay, oo markaa la hadlaya ummaddii, qabiil in laisku laayo, in lais cuno, in diinta la khilaafo, ummadda kala hadlaya. Kuwaasna misaal kaleetaa laga siiyey. Waxaa la tusay nimanka mujaahidiinta ahaa fii sabiili illahi litakuuna kalimatu llahi hiya alculya, dara Alla nimanka Ilaahay awgii gaalada u laynaya, maaha nimanka tukanaya, gaalada u laynaya. Nimanka noocaas ah, niman markaaba intay beertaan beerta markaaba guranaya yaa nabiga la tusiyey. Waa kuwe? Waa nimankaa jihaadka saxa ku jihaadayey. Saasaa nabiga la yidhi. Wax kalena way jireen. Dabeed nebigu wuxuu ku degay Baytulmaqdis, masjidkii uu galay, halkaasuu gartay ambiyada Ilaahay oo dhan, bal min Aadam ilaa Ciisa yaa halkaa loo soo tubay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Habeenkaa nabigu habeenkaa wuu faystaynaya, Wuu garta markaa ambiyadii markiiba, mid taagan, mid tukanaya, mid rukuucsan, mid sujuudsan, wuu garanayay. Jibriil baa gacanta nabiga qabtay oo mixraabka geliyey baa layidhi. Markaasuu tujiyey, ragcateyn buu nabigu tujiyey ambiyadii dhammaantood. Oo maxaa loola jeedaa? Imaamka wakaa imaamkiinii, dhammaantiin shareecooyinkiinii tiisay ku nasakhmeen, atbaacdiisaa tiin, raaca isaga. Saasaa Ilaahay ula jeedaa layidhi. Oo halkaa maxaa loogu talagalay? Salaadaasu maxay Madiina u ahaan weysay? Maxay Maka u ahaan weysay? Dhul kale muxuu ahaan waayey? Waa ma'wal ambiyaa, ambiyada Ilaahay uu soo saaray. Banu Israa'iil baa u badnaa, bartii degaankooda ahayd, caasimadooda halkaa ahayd yaa lagu tujinayaa. U dhiiba furayaasha nebinimada iyo hoggaanka caalamka, isaga u dhiiba. Saasay ka dhigneed baa lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, liyudhira sharafahu. Sharafka nebiga unbuu habeenka Ilaahay muujinayay, qiimigiisu Ilaahay muujinayay. Aayad Qur'aana nabiga la hadasha waa hore oo odhanaysay: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Weydii rususha markaas aan hortaa adiga aan dirnay, ummadaha aan u dirnay, bal weydii, waxaad weydiisaa: ajcalnaa min duuni raxmaani aalihatan yucbaduun. Kuwan asnaamta caabudaya odhanaya maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, nimanka odhanaya warkooda hala beeniyey, bal nimankaa weydii. Goormuu nabigu weydiinaya? Waa habeenka ila xilli loo kulmiyey, habeenkaas unbuu ahaaye. Ma weydiin nabigu, laakiin ma uusan weydiin. Maxaa yeelay adduunyada waxa ka jira oo dhanba yaa laa ilaaha ila Allah ku qowlaya, wax walbaba. Islaantii maxay odhan jirtay? Waxay odhan jirtay islaantii: aysaantayda madow soo ma ahayn Ilaahay boqorka ahaa oo caddeeya caanaheedow, Allahu akbar unbay ku tukan jirtaan. Qur'aan mayan aqoon, wax kale mayan aqoon, bal ictiqaadkeeda meeluu gaara eegsha. Nina wuxuu odhan jiray, reer baadiyuhu waxay odhan jireen,